Daawadayaal, muddo dheer waxaan ka sheekeynaynay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ee ka socda xerada Xalane iyo xerada lafteeda waxa loo samaystayba. Gabadh haddaa hordhaca kusoo arkayseen waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Waxay ka cabanaysaa mid ka mid saraakiisha ugu sarsareeyo ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM. Wuxuu ku khasbay gabadhan iyada ah inuu gogol dhaaf ula sameeyo, iyadana way ka diiday. Khasab inaad ila samayso ama in aan shaqada kaa joojiyo. Gabadhan 10 sano, Layla 10 sano ay turjumaan mataqaana ayay ahayd oo xerad ka shaqeynaysa. Dhibaatada iyo wax meesha ka dhacay mataqaana way ogeyd. Ilmaha yararka laxada keliyaha lagala baxayo, gabdhaha mataqaana jirkooda mataqaana ka ganacsanaya la geenaya, daroogooyinka mataqaana kala duwan meesha laga soo gelinaya, wixii oo dhanba shay kasta oo xun oo magaalada Muqdisho yaala ama lagu sameeyo waa halka laga keena wey. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Iyadoo taasi ay jirto yaa maanta waxaa naloo keenay marka in gabdhihii turjumaanada ahaa, gabdhihii meesha ka shaqeynayay, in lagula kacayo kufsi iyo jirdil iyo dhibaateen in lagula kacayo. Waa xaggee? Waa hooygoodii, gurigoodii, dhulkoodii yaa lagu sameynaya. Bal dhibaatada intaan leeg fiiriya. Dowlad baynu leenahay, haddana dowladdan lagu dhex dulminaya. Qofka kugu dulminayana waa qofkii adiga ku waardiyeynaya lacagta mishaarka aad siinaysay. Bal waa kan wareysiga gabadha laga qaaday iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa. Bal marka hore ila daawo saad u qanacdo, u ogaato waxaan ka hadlayno inuu yeeshay dhab ah.
Saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa. Marka wuxuu ujeedaaba, wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin, waxaa raba aa ii samaynaynin, oo naagtan uura u leedaha wooba qabyaa mogta saaxiibtiis waa way caddahay taas. Adigana macnaha haddaa imaato ma iska siin aniga ninka anoo asiga markaan baxaaya sanad kastaba niman cusubaa la keenaa, way isbebedelaan. Marka aniga baxaya mid kalaa joogay, markaan soo noqda kanaa la kowsada. Markaan la kowsaday gurigeyga meeshaan ku ogaay aan tegana, naagtaan oo joogtaan tegay. Markaan dhahay saan maxaa waaye, waxay tiri ninka xerada iska la hadli kartaa, ani ilama hadli kartid. Ninka markaa u tagana wuxuu dhahay mala hadli kartid, ayada naagteeda waaye, cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqahaysid intaas waa kugu caawi karaa oo la degaysid. Haddii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
Sida Leyla ay inala wadaagtay, dumarka Soomaaliyeed ayaa xerada Xalane waxa ay kala kulmaan arrimo ka soo horjeeda sharafkooda, waxaana jiro dumar Soomaaliyeed oo magaalada inta laga keeno xerada loogu geeyo ciidanka halkaasi jooga si ay ula sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah. Arrintan ayaana ah mid mudan in lagu baraarugo si loo badbaadiyo sharafka dumarka Soomaaliyeed.
Waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa la isku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiyaa adiga albaab.
Daawadayaal, haddii intaan ka soo laabano gabadhan Leyla waxay ka sheekeynaysay, waad maqlayseen, waa AMISOM ATMIS hadda loo yaqaano, tacadiyada ay gabdhaha kula kacayaan. Askariga ugu sarreeya meesha wuxuu iga dalbaday bay tiri inaan gogoldhaaf aan la sameeyo, haddii kaloo ahayn shaqada laga ceyrinayo. Waana laga ceyriyey. Meeshaa lagu dhibaatayna waa dhulkeeda. Ilma yarar baa mataqaana yaa la gataa, lafihii baa la gadanayaa, muqaadaraadka la keenaya, shay kasta oo dhan oo xun baa la keenaya. Gabdhihii jirkooda ka ganacsataa mataqaana meesha yaa lagu tababaray, ayaa la geeyaa, khaniisnimadii mataqaana yaa la keenaa. Waxaasi oo dhan xerada Xalane ayuu kasoo fulay. Ilaahay baana le, bal ninka Xalane sharaftii uu dalku ku lahaa iyo meesha hadda qaabka loo galay isma laha. Bal Captain Serious iyo dhibaatooyinka farada badan ee ka dhacaya xerada Xalane aan wax ka weydiiyo. Captain, soo dhawow.
Waan dhowahay engineer Bidhano, waan dhowahay saaxiib. Xeradan Xalane waa xero yacni waxa lagu hayo aan laga sheekayn karin. Xeradaasi waxaa degan yacni hay'ado wada gaala ah baa degan, AMISOM baa degan, nimankan maanta loo bixiyey ATIS ee waagi hore AMISOM la odhan jiray ayaa degan, ATMIS loo bixiyey.
ATMIS.
Marka yacni xeradaasi wax allaaliya wixii yacni dhaqanka suban ee Soomaalida lid ku ah iyo wax allaaliya wixii yacni lid ku ah dhaqanka suban ee diinta Islaamka xeradaas kasoo fulaa. Waxaa lagu sameeyaa oo dadka la baraa liwaadka ama wax loo yaqaana khaniisnimada ama abaarsanimada ayaa lagu baraa.
Dadka lagu gaalaysiiyo yani diinta Islaamka waxaa yani dad fara badan oo Soomaaliya ayaa diinta Haa, lagu gaalaysiiyaa.
Lagu gaalaysiiyaa. Aad u weyn, walaal.
Oo yacni waxaa ka dhex furan kiniisado yaryar iyo baadariye yaryar ayaa ka furan. Yacni dadka Soomaaliyeed iska wada dayacan ayaa diinta laga saarayaa, lacagaa la siiyaa marka si dadka ay diinta uga baxaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iska tabaalaysan yihiin, si diintooda looga saara lacagaa lagu siiyaa.
Looga Faa'iidaysanaya.
Gaajada looga faa'iidaysanayaa. Marka yacni waxaan hadda ay ka sheekeynaysa
Gabdha yar yar oo under age mataqaanaa meesha yaa la geeyaa, la ganacsada.
Gabdho yar yar oo underage oo curdana ayaa la geeyaa oo nimanka gaalada ay ku raaxaystaan oo jirkooda say doonaan ay ka yeelaan, caruurta yacni lagu kala gadaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa meeshaasi human spare bodyga yacni laga dhoofiyo dalka Soomaaliya, keliyaha yacni iyo lafaha iyo wadnaha iyo beerka dadka bani aadamka, caruurta faraha badan ee magaalada Muqdisho la wada laayahay ee la xaday. Waxaa looga ganacsadaa yacni human spare part looga ganacsadaa, xerada Xalana la geeyaa, kadibna dibadaha loo sii qaadaa iyo yani cisbitaalada waaweyn ee lagu kala gato human spare bodyga ayaa la geeyaa. Marka yacni xeradan waxa lagu hayo, engineer, wax caadiya ma aha, halaag baa ka socda. Yacni waxan waa gabadha walaashan ay ka sheekeynayso waa basiid. Dhowr jeeroo hore ayaan dhacdan oo kale la kulannay. Gabdhaha Xalane ka shaqeeya ama ha ahaadeen xataa kuwa ka dhex shaqeeyaa jira oo shaqada Kenya gudaha, Kenya waddanka la yidhaahdo ka abalaygarey, qaar Uganda kasoo abalaygarey, qaar Maraykanka iyo Yurub kasoo abalaygarey, oo saraakiil sarsara ah oo Soomaaliya la jira, kuwaa xataa sidii la doonaa laga yeelaa. Oo yacni nimankan ee Qaramadii Midoobey ka socda, kuwan Midowga Afrika ka socda, kuwa safaaradaha ka socda, meesha yacni waxaa iskugu timid gaaladii waaweynadoo dhan, wixii la deenaa laga yeelaa. Marka gabadhan waa gabadha keliya ee dhibka lagu hayo soo bandhigtay. Kuwa qarsanaya Haa, kuwa qarsanaya ka badan.
Banaanka keentaa. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconaba xeradaasi iyo dhibaatada mataqaanaa laga soo gudbinayo wax sahlan mataqaanaa maahan. Barnaamijyo badan horey baa mataqaana looga diyaariyay oo ku saabsan tacadiyada geesaha ciidamada ATMIS. ATMIS horto yay u shaqeeyaan? ATMIS mishaarka ay qaataan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waayo lacagahan farada badan ee dadka Soomaaliyeed ee deymaha ee lagu leeyahay kulli waxaa weye waa lacagaha iyaga mataqaana la siinaya iyo wixii lamida wey. Mishaarka ay qaadanayaan waa mishaarka dadka Soomaaliya cashuurta laga soo ururiyay mataqaana ay qaadanayaan, ama deeq ay caalamka kaga imaato waxay noqotaba iyaga la siinaya. Saa daraadeed marka haddana waa qofka dhibaato intaan leh kugu sameynayo. Keliya waddanka waxaa loo keenay waxaa weeye in amnigaada uu sugo, ma ahan in adiga uu kugu xadgudbo oo uu xadgudub intaan leh inuu kugu sameeyo. Hadda gabadhan hadda aan ka hadlaynay, Layla, waxay mataqaanaa ku dhiiratay in arrin xasaasi ah ay ka hadasho oo ku saabsan wax badan oo dad badan oo iyada lamid ay qarsanayeen inay banaanka mataqaanaa ay keento, hadday noqon lahayd tacadiyo, hadday noqon lahayd jirdil, hadday noqon lahayd dhibaateyn lagu hayo hablaha yararka ee meesha ka shaqeeyo iyo kuwa aan ka shaqeyn oo meesha la geeyo oo ayagana mataqaana lagu dhibaateynaya. Marka arrimahaasi way soo tareen maalin maalin ka dambeeyo. Dowladdu waxaan u baaqayn arrintaasi inay soo farageliso ee wax xubna ay ka qabato, inkastoo aysan wax ka qaban karin oo xaruntan horay uu Xasan Sheekh u iibiyey oo waxa dhexda ka socda xitaa aysan wax ay ka qaban karaan aysan jirinba. Waa mahadsantahay, muuqaalka la wadaaga saaxiibada.